Bismillahi raxmaani raxiim. Waa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana wanaagsan meel kastaa naga daawanaysaan. Halkani waa Kalce Media. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa ila jooga wariyey weynaa Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, saaxiib, soo dhawow. Bal maxaa haysaa xaaladaha? Ka sheekee bal wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Soomaaliya. Rabaa inaan bal dhowr qodob kaa weydiino. Cabdiwahaab, marka saaxiib soo dhawow. Bal dadka ku xidhan bartan Kalce Media aani baro ninka kan waa Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, dadka asxaabtayda maxaa horta leedahay marka koowaad?
Aad iyadood u mahadsantihiin saaxiibada Kalac Media. Horta kanaalkan hala kala kiciyo, follow iyo subscribe, hadduu YouTube iyo hadduu Facebook yahayba cirka gey ayaan leeyahay marka ugu horeysa. Si gaar ugu salaamaya saaxiibada. Tan kale, Diiriya, dabcan waad mahadsan tahay. Xaaladda Soomaaliya waxay oran jireen, waxaa jirta erey cusub oo waadhow la qaato la yirahdo waa intii hore waa dhaaftay.
Intii hore waa
waxaa keenay waa dhaaftay.
Waxaa keenay in la yidhahdo siyaasi indho indho, xildhibaan ah oo ka tirsan.
Maya, koraa la isticmaali jiray kan mar dhow buu qaaday, kor baa la isticmaali jiray 2024-kii kor buu soo baxay ereyga.
Dee ka hor buu ninkani oran jiray.
Dabcan haddaad adigu caddeyn u haysto.
Star War baa dhacay mee asxaabta soo kala dhow sheegaysa doodaas.
Ha, anigu dabcan waa horta erey dhawaangala weeye. Marka waxaa la intii aan aqinay waa dhaaf, waxaa la yidhahaa, waxaan u jeedaa.
Weliba dad badan intay garanayeen way dhaaftay bay ahayd. Star War baa dhacay buu yidhi. Marka qodobka intaan kaga tagno xaaladda siyaasadeed, arrinta ka taagan baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed Soomaaliya.
Wallaahi horta waa mahadsan tahay. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya horaan kugu sheego, waxaan ku yiri inta la yaqiinay waa dhaaftay.
Aad iyo aad.
Waxaan u jeedaa markaad aragto dad xildhibaano ah oo mas-uuliyiin ah oo dadkoodu gaajo u dhimanayo, waddankooda cadow kusoo duulay, laba isa salaamaysa aan jirin, dabadeedna qolkii iyaga ay ku shirayeen isku dhex fiirfiiraya oo isku dhex joogjoogsa markaa aragtid, halkaas waxay daliil u tahay horta dadka Soomaalida mas-uuliyiinteeda ah siday u fikirayaan. Caalamka, baarlamaanada caalamka waa dagaalamaa, xildhibaan waa dagaali karaan, waa macruuf, laakiin marxalad baa jirto aan dadku ismaan dhaafin. Laakiin waxaa la yidhahdaa hasha aad rabto inaad iibso, waxaa la yidhahdaa dhogorteedaa la eegaa. Markaad guddoomiyahooda eegtid, horta xildhibaanada waa ka quusanaysaa. Waa guddoomiyaha eeg, waxaan waa xildhibaano oo kutulad bay leeyihiin, qaarba dad bay saaxiibo leeyihiin, laakiin qofka guddoonka ah ee waxaasuu xildhibaano isku haya ayaa waxaa la rabaa in madaxtooyadana waxyaabaa qaar uusan ka aqbalin oo wixii xeerkaa ku qoran uu dee waddanka magaras ku tooso si uu xildhibaanada isugu hayo. Xildhibaanada waa mas-uulka ugu sarreeya, xataa madaxweynehay ka sarreeyaan, waa diri karaa madaxweyne hadday qorshaystaan. Marka in hal xildhibaan xilka laga qaado ayaa ka fudud in madaxweyne xilka laga qaado. Madaxweyne xilka laga qaadaa fudud. Marka inta madaxweynaha haddii laga qaado hadda xildhibaanaha golaha shacabka 270 waa soomaa, madaxweynaha saddex dolool laba dolool baa loo baahan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa baarlamaanka laba dolool xildhibaanka ka badan in loo baahan yahay dhici karta, ama xitaa 180 xildhibaan baa diri karta madaxweynaha ugu yaraan. Marka madaxweynuhu waa fudud yahayba ha marka loo eego xildhibaanka.
Xildhibaanka.
Waxaan u jeedaa marka dabcan dee dad isjiijiidayo sidii dumar magaranaysa aroos sugu yimid oo kaleeto islaynayo israfaya bayaan keenin.
baarkeeni
Marka ninka siyaasadda caalamka wariyaal baa jooga meesha, wax waa la faafinayaa, laakiin sababta guddoonka iskale waxaa la rabaa inaad xildhibaanadana waxaa la yidhaha geedka fiiri, gudintana fiiri, sida la isugu dhifunayana fiiri. Laakiin haddaad masaan kale la soo qaado waxba kumus. Marka dabcan foolxumo yahay siyaasadda Somaliland hadda, wallahi Diiriyow, yacni qofka markaad su-aasha ah eeg, waxba ma socdaanbe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood baa u hartay iyo wax ka yar baa u haray. Wadankii doorasho lama yaqaano, meel u socdo lama yaqaano. Madaxdii maamul goboleedyada saddex kami laba kamid waa kuwa banaanka jooga, kuwa kale xataa isaga xiriir kale leh ayaa qaarkood ay si wada isu khilaafsan yihiin dowladda madaxweyne Xasan. Wadankii abaara meel walba laga soo wer, yacni eg masakatana jaabay maraysaa. Marka wallahi hadalka kuu sheego oo aan isirahdo maanta halkaas ay maraysaa ma jirto, laakiin waxaan ku sheegayaa wadankan Allah u maqan. Wallahi ceeb baan dhex fadhiya, Diiriyo. Hadda kahora wuxuu yidhi nin marshaale la odhan jiray, Ilaahay u naxariisto, majaajilistu caan ku ahaa, wuxuu yidhi: "Ilaahay ceebta asturuun, haddii asturumaydana banaanka laha keeno." Marka hadda banaanka laha keenada ay maraysaa.
Cabdiwahaab, qodobka dooda badan dhaliyay ee baarlamaanka maanta ee dooda badan dhalisay ee laisku khilaafay, qodobkaas waa dib eegista dastuurka in mataqaana waxa weeyaan la bedelo baa maanta dood badan dhalisay. Bal aragtidaada mataqaana maxay dadka uga dhigan tahay in dastuurka la bedelo? Xaaladda siyaasadda Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa, maxayse ka dhimi kartaa?
Wallahi Diiriyo, waa indhala-aan siyaasadeed waaye. Waxaa la yidhahdaa haddaad tirada qof dhimanaya markhaati noqon ka war. Horta ma noqonayaa qofta nafta inta kale ka soo baxday oo rafanaya intii dambe kaga jirta haddaad tirada markhaati noqo, oo haddii adigu uu dhinto lagyaa markhaatiga hebel oo dhintay?
Hebel dhintay.
Waxaa yumkin waxaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dastuur inta hadda in dib loo furo iska daa, intii uu horey u sameeyey ayaa lagu kala dhammaaday oo aad aragtay Jubbaland la weeraray, Puntland la weeraray. Aniga madaxda Puntland iyo Jubbaland ma ammaanayo, sida u dhaqmayaan ma jeceli, mana jeclaysan. Laakiin maadaama waa madaxa Soomaaliya oo maanta Ilaahay qadaray, waa xukunkii bay joogaan.
Aad iyo aad.
Isagii laakiin markaad Xasan Sheekh Maxamuud aragtid, Deni iyo Axmed Madow adaama dhaliilayba, waayo waxaad arkaysaa waxaa la yidhi geel, waxaa la yidhi cagweyntiisii durdurisay arrinkiisi maxaa laga filayaa?
Arrinkiis maxaa laga leeyahay?
Yani waa wax markaa siduu ay uu u dhaqmayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad aragtid, malaha Deni iyo Axmed Madow lama yaabaysid. Dastuurkaas hadda dowladdu inay ku mashquusho lamaba joogaba. War waddanka 4 bilood baaba dowladda dhan afar baarlamaanka beli xoogaa baa u haray baan malaynayaa, ama 2 bilood oo hartay baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa la dooranayaa May. Maxaa ka hareen? May waa 15-keeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku dayay mudaxileedkiisa dhabtaa. Marka dastuur baa la furaya iyo waxbaa laga waxa u dhaantay inuu isugu yaro yiraahdo waraadhe kaaliyo baashi waatane se maxay dhalatay.
Maxay nooxa?
Haddii iyagu ay diidaan waddankan, dabcan dad indhergarada iyo aqoon-yahano iyo dad kalea jooga. Marka laakiin wallahi Diriyo waa nasiib daro waay, waana waxa dhibaato dheliyey in foodadan baarlamaanku galo. Midda kale, baarlamaanka Soomaaliya kalfariga ugu dambaysa horta xataa sharci ma ansixin karo. Wixii hore looga dooday oo yaalay inuu sii dhammaystira mooyaane, hataa sharci iyo hindiso cusub oo kale way adagtahay inuu ka doodo. Laakiin waa iska garanayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ilaa iyo 2 sano ku meel gaar ayuu rabaa. Dabcan waana xogtaas waa xog sax ah oo jirta, in ra-iisul wasaare cusub la keeno, xukuumad doorasho ka shaqeysa laga sii shaqeeyo 2 sano iyo xoogaa kale iyo odaygu ku daraynayaa. Ma suurtageli doonta? Ma la diidi doonaa? Tas Allahu aclam.
Maanta buuqii dhacay loo arkaynay in ajandihii meeshii buuq ka dhacay, rabshadii ka dhacday, waxa weeyaan ajanda la ansixin. Haddana guddoomiyihii baarlamaanka wuxuu soo saaray in heshiiskaas ansax yahay, cod loo qaaday, sidaasay waxa weeyaan uu ku meel maray. Bal isagana maxay ka dhigan tahay?
Wallahi haddee Diriyo, guddoomiye horta afkiisa isagaa iskale oo wax doon u sheegi karaa, laakiin ninkii wixii maanta baarlamaanka ka dhacay u jeeday, waxaa jirto wax dadka lagu khiyaami karo. Laakiin ninkii wixii maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay goobjoogga u ahaa, suxufigii joogay iyo kii shaashadaha ka daawanayay, meeshaasaa go'aanka xildhibaana gacanta u taagay waxa lagu ansixiyey, anigu ma aqaana. Tan kale, naanis waxaa jirta xildhibaanada qaaran ee federaalka ay u bixiyeen guddoomiyaha oo la yidhahdo guddoomiye ansax, wax walba ansax. Diiriyaha hala dilo waa ansax, hala soo xiro Kalaci Media waa ansax, sidiisaba ansax ay u bixiyeen baa jirto.
Waa ansax.
Guddoomiye ansax ayagaa u bixiyey.
Ansax.
Marka Aadan Madoobe anigu ma aqaan. Weliba baarlamaanka maanta waa baarlamaanka guud, waa labada gole, waa golaha aqalka sare iyo golaha shacabka.
Aad iyo aad.
Marka Diriyo wallahi aad ula yaabay.
Golaha aqalka sare 38 baa ka joogay, aqalka hoosena wax ka joogay 180 iyo wax.
Marka
Markii la fiiriyey mataqaanaa, markii ajandaa la qiiminayay, waxaan arkayna waraaqyo dhulka yaacsan, muuqaalada lasoo duubay iyagoo la jeexjeexayo. Haddana ajandaa markii la qaybiyo, xaq waxay u leeyihiin inay akhriyaaniin goorta wixii fikraya rayi cod loo qaado.
Maya, horta heshiis Midda kale, maya, dastuurkan hadda waqtigiisa lama joogaba. Iska daa kan haddii lasii furee, kan intii hore la isku khilaafsanaa baa waxaa la rabaa in xal laga gaaro, dib looga laabto, oo waxay dadkan siyaasadeed maanta Axmed Weli ma dul tallaabsan karo, Siciid Cabdullaahi Deni lagama dul tallaabsan karo. Mogta xaqiiqada miiska taallaa fiican.
Si fiican.
Iyagu masaxan yihiin oo dad noocee ah waa kiis kale weeyaan, laakiin maaha dad laga dul tallaabsan karo. Wadamay maamulaa, deegaanay maamulaa, haaf dhulka Soomaaliya kamid bay maamulaa. Waa rag siyaasina, waa dad taliya, waa madax Allah ka dhigay maanta, iyagaa maanta jooga. Marka maaha inaa indhaha istirtid. Marka derbiga ma fiiri, waxa aad hadhow yeeli doontid halkaa ku lugo'i, raashin aad hadhow cuni doontid, kinin aad hadhow laqi doontid, intay goori goor tahay laq. Marka anigu ma aqaan waxa hadda madaxweyne uu dastuurkan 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 u leeyahay, ma garan. Waddanka weliba hadda dhinaca Israel kaga soo duushay, xaaladiis allow sahlay tahay, qiiq iyo qaac hadda waddankii uu ka socdo, abaarta aad aragtay ee baraha bulshada taala, dadka lala yaaban yahay, ma garan anagu. Laakiin ama yidhahdo waa saxanta hataa haddii waa waxaan arkaya hadda guddoomiyaha laleeyahay ilaa 100 xildhibaan warqaday ku saxiinoo mooshin ayaan arkayay.
Mooshin ah. Waa qodobka ku soo wada seeba.
Ha, marka ma suurtagal Diriyo, wallahi ma aqaan wuxuu de horta day waxaa jirta mas-uuliyaddii qof caadiya eg. Markaad mas-uul markaad tahay Diriyo, waa culays dareentaa. Eg dadka waddankan maanta lasoo weeraray, ninka dalkiisa lasoo weeraray oo dadkiisu ay gaajaysan yihiin, dhalinyarada 100 inta sanadkan keliya ay badda ku dhimatay kumanaan kun qof ay yihiin, oo markay ugu yarta 2000 oo qof ay ka badan yihiin.
Waa taariikhda markii ugu horreysay dalka gabar Soomaaliyeed oo isbitaal joogtay uur leh, isbitaalkii dowladda inta laga soo cayriyey, intay laami isku qaawisay labadii habeenimo halkaa ku dhashay. Ninka madaxweyne ka ah ee hadda dastuur iyo wax aan ka daba ordaya malaha welibana sii rabo muddo kororsi in lasii sameeyo. Maaka anuu diiriyo su-aala ii maqan oo ah waxaan rabaa inaan waana insha Allah maan rajeynaya madaxda, weliba si gaar waxaan rajeynayaa madaxdii hore oo waddanka soo martay inaan weydiiyo oo ah qofka markuu madaxa noqdo inuu waasho in kale.